Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ergeygii xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambasador Tibor Nagy, ayaa ka hadlay sida ay dunidu xilligan ugu soo jeedo Somaliland iyo sida ay usii badanayaan dadka taageeraya qadiyadda ictiraaf raadinta. Dowladda Qatar ayaa lacag gaadhaysa 10 bilyan oo dollar siinaysa waddanka Turkiga. Koror ku yimid tirada kiisaska COVID-19 ee waddanka Shiinaha. Shacabka Ukraine oo wajahaya mugdi iyo qabow aad u daran. Madaxweyne ku-xigeenka Malaawi oo xabsiga loo taxaabay musuq maasuq dartiis. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu dookroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Ergeygii xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambasador Tibor Nagy, ayaa ka hadlay sida ay dunidu xilligan ugu soo jeedo Somaliland iyo sida ay usii badanayaan dadka taageeraya qadiyadda ictiraaf raadinta. Tibor Nagy oo sidoo kale noqday safiirka Maraykanka ee dalka Itoobiya ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa Twitterka ayaa isagoo daba socda warbixin ay Somaliland ka qortay warbaahinta National Interest ayaa sheegay inay fiican tahay in la arko codad badan oo taageeraya Somaliland. Way fiican tahay in la arko codad badan oo ku baaqaya in Somaliland la ictiraafo, ayuu yidhi. Ambasador Nagy waxa uu sheegay inaanu weli arag qof reer Somaliland ah oo su'aal ka qaba madax bannaanida Soomaaliya, balse ay su-aashu tahay waxa Soomaaliya uga xun tahay aqoonsi ay Somaliland ka hesho beesha caalamka. Soomaaliya iyo Somaliland uma baahna inay mid noqdaan, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray: maan maqal reer Somaliland oo su'aal ka keenaya sharcinimada Soomaaliya. Turkiga iyo Qatar ayaa ku guda jira marxaladii ugu dambeysay ee wadahadallo ay Dooxa ku siinayso Ankara 10 bilyan oo maalgelin ah oo ay ku jirto 3 bilyan oo la siinayo ka hor dhammaadka sanadkan. Waxaa sidaasi Reuters u sheegay saraakiil Turkiya ah. Maalgelinta dibadda ayaa gacan ka geysan karta xoojinta kaydka lacagta qalaad ee Turkiga, iyada oo madaxweyne Erdogan uu wado siyaasad aan caadi ahayn oo lagu dhimayo dulsaarka, inkastoo sicir bararka xooggan uu dalkaasi ka jiro, islamarkaana qiimaha lacagta liira ay hoos usii dhacayso. Wasaaradda maaliyadda ee Turkiga ayaan weli ka hadal maalgelinta Qatar. Sidoo kale mas-uuliyiinta Dooxa ayaan ka jawaabin codsi jawaab ah oo loo diray. Iyada oo dalalka reer galbeedku ay ka cagajiidayaan maalgashiga Turkiga, Ankara ayaa u eecatay dalalka saaxiibka la ah si ay u xoojiyaan siyaasadda lagu taageerayo lacagta liiraha laguna dheeli tirayo dhaqaalaha. Bangiga dhexe ee Turkiga ayaa hore Qatar ula saxiixday heshiis lacag isdhaafsi oo markii hore ahaa 5 bilyan oo dollar, balse sanadkii 2020-kii gaadhay 15 bilyan oo dollar. Wadahadallo ay Qatar taageero ku siinaysa Turkiga ayaa gaadhay heerkii ugu dambeeyey. Ugu yaraan waxaa noo muuqda 8 bilyan oo dollar, balse waxay gaadhi kartaa 410 bilyan, ayuu yidhi sarkaal la hadlay Reuters oo codsaday inaan magaciisa la sheegin sababo la xidhiidha inaan loo ogolayn inuu arrintani ka hadlo. Qatar ayaa xidhiidh xoogana leh Turkiga oo taageertay Dooxa markii Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo Carbeed ay goodoomiyeen 2017-kii. Erdogan ayaa ku sugnaa furitaanka koobka kubadda cagta dunida ee Qatar, iyadoo uu wehelinayay wasiirka maaliyadda Nuuraddiin Naabit. Saraakiisha caafimaadka ee Shiinaha ayaa Sabtida maanta sheegay in Jimcihii shalay la diiwaan geliyey ilaa 35,183 kiis oo la xidhiidha cudurka COVID-19, diiwaankaasi oo noqday kii ugu badnaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Ma jira wax dhimasho ah oo ay waaxda caafimaadku shaacisay, hase yeeshee magaalooyinka waaweyn ayaa la daalaadhacaya tiro aad u badan oo uu soo ritay cudursidaha keena xanuunka COVID-19. Meelaha ugu badan ee kiiskan cusub laga soo calaamadiyey ayaa waxaa ka mid ah magaalada koonfureed ee Guangzhou iyo magaalada Koonfur Galbeed dhacda ee Shongu. Cudurka COVID-19 ayaa markiisii hore ka soo bilaabmay magaalada Wuhan ee bartamaha Shiinaha dhammaadkii sanadkii 2019, ka hor inta uusan ku faafin dunida inteeda kale. Ukraine ayaa Jimcihii shalay soo celisay qaybo ka mid ah awooddeeda tamarta, hase yeeshee weli waxa ay koronto la'aani haysaa malaayiin ruux oo wajahaya mugdi iyo qabow aad u daran, kadib markii ay ciidanka Ruushku duqaymo cirka ah ku burburiyeen warshadda korontada.
Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa ku booriyey dadka reer Ukraine inay korontada tashiilaan oo aysan wax walba u adeegsan haddiiba ay koronto helaan. Waxa uu sheegay in 6 milyan oo ruux ay weli koronto la'aan yihiin. Madaxda gobollada ugu daran ee ay saamaysay koronto la'aanta ayaa dadka ugu baaqay inay dalka ka baxaan si aysan ugu dhiman gaajo iyo qabowga barafka xilliga qaboobaha ee fooda inagu soo haya. Qabowga hadda ka jira Ukraine ayaa gaadhaya darajada ka hooseysa eber. Khubarada ayaa ku tilmaamay duqeymihii uu Ruushku uu ku bartilmaameedsaday warshadaha awoodda tamarta Ukraine kuwii ugu xumaa tan iyo markii uu bilowday duulaanka Mooska ee Ukraine. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Malawi Saulos Chilima ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ay soo dhammaatay baadhitaan eedeymo la xidhiidha musuqmaasuq uu ku soo eedeeyey xafiiska la dagaalanka musuqmaasuqa ee waddankaasi. Khudbad heer qaran ah oo uu jeediyey bishii Juun, madaxweynaha Malawi Lazarus Chakwera ayuu ka xayuubiyey Chilima awooddiisa inta ay socoto baadhitaanada la xidhiidha musuqmaasuqa. Laakiin wakhtigaasi madaxweynaha oo qaadaya olole ka dhana musuqmaasuqa waxa uu sheegay in aanu awood dastuuri ah u lahayn inuu shaqada ka joojiyo madaxweyne ku-xigeenka ama uu ka qaado xilka uu hayo. Hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa Chilima ku eedeysay in lagu abaalmariyey caawimaad uu u sameeyey shirkadda Shafier Limited iyo Malajid Visi oo ah laba shirkadood oo xidhiir la leh ganacsade Ingiriis ah oo lagu magacaabo Suned Satar si ay qandaraasyo u siiso dowladda Malawi. Ma jiro wax faahfaahin ah oo aan ka bixinayo, waxaan maxkamadda u oggolaan doonaa in hanaanka uu socdo, ayuu Chilima u sheegay suxufiyiinta maxkamadda bannaankeeda kadib markii la siiyey damaanad, sida ay sheegtay warbaahintu. Bishii January ee sanad, madaxweynaha Malawi Chakwera ayaa kala diray dhammaan golihiisa wasiirada kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq ka dhana saddex wasiir oo xilka haya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareyntan. Warkan warka xiga ku kulmi doona waxaan idinka tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.